Canhu maalintuu Maka ka hijroonayey ee uu Madiine u hijroonayey, Quraysh baa ogaatay, dhexdaa loo galay, ay ku soo baxeen. Nin maalqabeen u ahaa. Markaasay ku yidhi, adigoo sacluuga oo faqiira oo laabta dhulka ku hayaad noo timiday, ma adoo hantiilaa naga bixi bay ku yidhahdeen. Dhici mayso. Imaa lacagta iyo xoolahaad haysato halkaa dhig, adoo faqiira ka daba tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaa xoolahaaga hayso, magaalada Madiina ku noqo, magaalada Maka ku noqo, iska fadhi oo bii'addaa gaalnimada nagula jira. Hijradu waxay ahayd baa la yidhi taqyiir albii'a. Hijradu waa maxay? Bii'adda mujtamaca ay ku dhex noolaayeen ee gaalnimada iyo shirkigu haalibka u yahay inay ka dhex baxaan baa nebiga iyo saxaabada la amray. Hijradu macnaheedu waa sidaas, si iimaankooga u ilaalsadaan oo diintooda u xafidtaan oo caqiidadooda u badbaadiyaan oo dhaqanka wanaagsan ay u badbaadiyaan ayaa loo amray inay magaalada Madiina intay Maka intay ka guuraan ay u guuraan Madiinat Almunawara. Bismillah. Marka saxaabigan imtixaan baa ku dhacay, ikhtibaar. Waxaad moodaa in Ilaahay uu ku leeyahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dhaqaalahaaga kala dooro. Muxuu doortay kula tahay? Wuxuu yidhi, horta dagaal igaga badin maysaa, raami baan ahoo nin waxaan ahay sidaa wax loo ganaan aqaanaa, yaa waxbaad iga dilay, waad i dilaysaan, laakiin anna waan i dili buuri, waxba niga layn buuri. Marba haddayd adduunyo wanaad doonaysaan, xoolahayga waa kana, intan qaata, in kalena meel heblaayaan ku asee kala soo baxa, waddadaana ii banneeyay buuri. Ilaahay rasuulkiisii baan u socda anigu xaggooday. Hijra ila Allaahi wa ilaa rasuulihi. Diinta agtooda qiimo la lahayd iyaka waxay eegayeen meeshay diinta ku badbaadinayaan, meeshay iimaankoogu ku badbaadayaa, meeshay diintoodu ku badbaadaysaa, meeshay dhaqanka wanaagsan ku badbaadayaa. Halka maanta innagana maanta muslimiinta qaarkood ay eegayaan halkeen lacag ka helaa, xagee baan lacag. Lacagtii buu siiyey, xoolihii kale ka maqnaana meel heblaaye ka qaatuu yidhi, wuu soo lugeeyey. Waa saacad gudaheed, min alghinaa ila alfaqr. Saacad gudaheed waxau ahaa nin maalqabeen oo maaragtaanay haniya hodana, saacad kadibna wuxuu noqday faqiir saclugoon waxba haysan. Asbaabtii dibadda ka taallay buu iska dhiibay, laakiin wuxuu ku beddeshay asbaabtii iimaaniga. Ilaahay radihiisii buu qaatay, Ilaahay raalligelintiisa. Intuu jidka ku sii jiro ayaa Qur'aankuna Madiinata Almunawara waxyiguna Nabi Maxamed ku sii degaya oo la leeyahay: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Mu'miniinta waxaa ka mid ah mid Ilaahay ridihiisa ku iibsanaya wax alli wuxuu haystoo dhan, naftiisa u huraaya oo dhaqaalihiisa u bixinaya siuu Ilaahay u raalligeliyo, ridaha Ilahay u gaadho. Magaaladii Madiine markuu soo galay Suhayb oo daallan oo lugaynaya ayuu nebigu yidhi: rabixa albaycu ya Abaa Yaxya, rabixa albaycu ya Abaa Yaxya, rabixa albaycu ya Abaa Yaxya. U yaabay saxaabigii saadiq almasduuq calayhi salaatu wasalaam. Rasuulki Ilaahay baa leh: yaa Abaa Yaxya, maanta ganacsiga baayaca mushtarka Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay buu rasuulku yidhi. Geesinimadu baa la yidhi hee wax daa'ima maaha, waa xilli dadku ay cabsoonayeen oo adigu aad adkaysatay weyan geesinimadu. Qabuuliyaduna baa la yidhi maaha cibaado badan oo Ilaahay kaa aqbalo, may, waa saacad adag oo imtixaan kula soo darsay ood Ilaahay amarkiisa aad qaadataa bas. Qabuuliyaddu waa caynkaas. Maalinkaa buu adkaystay, casiimaya go'aan buu qaato, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa iyo adduunyo, Ilaahay rasuulkiisaan qaatay. Ilaahayna intii buu raalli kaga noqday, khalaas. Markaasuu nebigu yidhi: abaa Yaxya, hee, baaca mushtarkii maanta aad soo gashay waad ka macaashtay. Qabuuliyada Allah ina siiyo. Fii ghaswati Tabuuka markii la baxayey, waa mar adag bay ahayd oo xaalad adag ay asxaabta la soo wajahday, dhaqaale xumi.
Kulayl, abaar, cabsi. Markaa buu nebigu yidhi, waan baxaynaa ilaa Tabuuk, nin hadhi karaa ma jira maanta. Weliba nebigu wuxuu ku dhiiriyey saxaabadiisa in maanta nin walba bal wuxuu bixin kara uu diinta ku nafaqeeyo, uu diinta ku bixiyo. Nin la odhan jiray Culbata binu Zayd radia Allahu canhu ayaa habeenkiibuu salaatuleylka u kacay. Ahlu sufuu ka mid ahaa. Ilaahayow, waxaadna amartay inaan baxno oo qaswadda nebigaaga aan raacno oo jihaadka u baxna ayaadna amartay. Waxaa kaloo nebigaagu nagu dhiirigeliyey inaan dhaqaalahayaga diinta ku bixinno. Yaa Rabbi, anigu waxaan maanta aan ciidankaa ku raacana ma haysto, waxaan diintaadaa ku darsado oo dhaqaalahana iima siinin adigu. Nebigaagii Muxamedana maanta wuxuu nagu qaado isaguna ma haystee. Yaa Rabbi, anugu waxaa sadaqadaysanayaa maanta aan kuu sheege, qof alii qofkii cirdigayga meel kaga dhacay, ama xoola aan leehay iga dhacay, ama aniga i xantay, ama aniga i caayay, ama xaqayga ku xadgudbay, Ilaahow dartaa baan u cafiye. Ilaahow arrimahaas ayaa sadaqadaystee, sadaqada la aqbalay Ilaahu iigu dar buu yidhi. Sadaqada hee la aqbalay. Muxuu sadaqadaysanayaa? Qof alii qofkii cirdigayga meel kaga dhacay, ama uu i caayay, ama uu i xantay, ama uu i dhibaateeyey, ama xoolo aan lahaa buu iga dhacay anoo aan war ka haynin, ama dabadeedu wax ku sheegay, Ilaahow dartaa baan u cafiye. Waxaaba yaraatay aargoosiya inaad iga aarguddo kama rabiye, dartaa baan u cafiye. Ilaahow cafiskaas sadaqada la aqbalay iigu dar buu yidhi maanta. Habeenkii sidaa buu ku ducaysanayey. Waagii markuu baryey buu rasuulku sal alla alay wasalam salaaddii subax markuu tujiyey buu nebigu saro kacay. Markaasuu nebigu yidhi, ayna almutasadiqu albaarixata? War ninkii xalaytoola sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalaytoola sadaqada la baxay mee? Markaasaan xaggaa eegay buu yidhi, xaggaa xaggaa, ninba waa kici waayey. Anigiina waan yaabanaho, waan foorarsaday, war ninkaasi kore waa kuma? Markaa buu nebigu ku celiyey, war sadaqadaystihii xalaytoola sadaqada la baxay kumee? Markaasaan xaggaa eegay, nina ma kicin, xaggaa nina ma kicin, xaggaa nina ma kicin. Markaasuu haddana ku celiyey. Markaasaan ayaan isiri, nebi tolow arrintaadii baa nebiga loo sheegay. Markaa baan iska sara kacay buu yidhi. Markaasaan wayka rasuul Allow. Markaa buu yidhi, sadaqadii xalay aad la baxday saxaabada u sheeg buu ka yidhi. Qisadii buu ka warramay iyo ducadii xalay tolo wuxuu ku ducaystay. Markaa buu nabigu ku yidhi, bashaarayso, dadka zakada bixiye ee mu'miniinta ee zakadooda laga aqbalay ayaa xalay adigana sadaqadaadii lagugu daro, waa laga aqbalay buu rasuulku ka yidhi. Niyad wanaagsan, niyadoodii bay diinta ku bixiyeen, iska daa wax kale. Innaga maanta diin markii la hadal qaado, Soomaalidu diinta waxay u taqaanaa wuu tukadaaye, maxaa kaloo laga rabaa? Matahay mise maaha? Waan tukadaaye sheekh, maxay ga doonaysiin dee? Ciyaalkaygana qur-aanka way ii dhigtaanoo waan saantu iyo ubadkuna way asturan yihiin. Waxaan kala saari laanahay diinta islaamku halkay ka bilaabataa, halkay ku dhammaataa.